Wafdigani uu hogaaminayo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey kormeer ku marayay degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa saaka subaxnimadii hore ku waabariistay degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Waxaanay halkaasi kulan saacado qaatay ay kula qaateen shaqaalaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa iyo weliba maamulka degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa Maxamed Cabdilaahi Abubakar, waxaanu si weyn u soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu mas-uuliyiintani uga warbixiyey sida ay u socoto shaqada degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ahaa hadaladii gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa.
Waxaynu isugu nimi ama goobtan waa dardargelintii shaqada oo ay noogu yimaadeen maayirka xigeenka caasimadda iyo xogayaha fulintu, iyagaynu ku soo dhoweynaynaa dardargelinta iyo barashada cusub ee xogayaha cusub ee fulinta caasimadda. Mudane xogay, waxaan kugu soo dhoweynayaa shaqaalihii degmada Maxamuud Haybe ayaan kugu soo dhoweynayaa. Maayir xogxigeenku mar walba wuuna la joogay ama waana howlgelinaya had iyo jeer, iyagoo qaybahoodii oo wada dhamaystiran halkan ay joogaan. Mudane xogaye, waxa weeyaan waxay u qaybs waxay isugu jiraan qaybta ugu hawsha badan, ugu howlkarsan ee hawl maalmeedka sideeda u xaslata ee loogu hawsha badanaa qaybta cashuuraha, qaybta kormeerka dhulka, qaybta joomitirada, qolada GIS-ka ama Geographic Information Systemka, qolada systemka GPLG-ga, xoghaymaha, maamulka, maamul firfircoon, nadiifisooyin, maamulka guud, guddida fulinta, maamul guddida waxaan leeyahay nabadgelyada iyo arrimaha bulshada, maamulkooda iyaguna inala jooga. Intaasi ayay u qaybsamaan.
Siciid Nuur Jaamac, xogayaha cusub ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo halkaasi asna ka hadlay, ayaa shaqaalaha u sheegay maadaamuu yahay xogayo cusub oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa dhowaan loo magacaabay inuu kormeerkan yahay kormeer isbarasho. Waxaanu halkaasi shaqaalaha degmada Maxamuud Haybe uga soo jeediyey hadallo iskugu jiray dardaaran iyo weliba dhiirigelin.
Kulankani kule wuxuu daaran yahay waa isbarasho ugu horeyn, mar labaad kalena xoogaal iyo aan koorgelid wanaagsan aan ka helo qaabka ay shaqadu u socoto, oo runtii guddoomiyuhuna uu ka warbixiyey. Kole degmada Maxamuud Haybe oo degmooyinka waaweyn ee faca weyn ee taariikhda weyn ku leh caasimadda, waxaanan kole ka rajayneynaa in sanadkan gudihiisa aynu tallaabooyin fara badan xagga horumarkaa ku dhaqaaqno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, waxaana halkaasi shaqaalaha degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa uga soo jeediyey hadallo iskugu jiray dardaaran iyo weliba waano. Waxaanu uga mahad celiyey shaqaalaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa siday markaste ay heegan uga yihiin shaqada ay qaranka u hayaan. Waxaanu u sheegay shaqaalahaasi inay bartaasi kasii labalaabaan shaqada ay hayaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bacda salaan, saaka waxaanu ku jirno annagoo gudanayna waajibaadkayagii shaqo een u igmanayn, waxaanu kormeer aanu ayaamahanba degmooyinka ku maraynay, aanu hore ugu soo marnay degmada Gacanlibaax iyo degmada Macalin Haaruun. Maantana waxaanu mari doonnaa degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Maxamed Mooge, iyadoo kormeerkaasi laba sifo iskugu jiro: mid ah barashada xoogayaha ee dowladda hoose iyo mid ah dardargelinta iyo dardaaranka shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmooyinka. Sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa ka kooban tahay, degmo walba waa gaadhaynaa haddii ilahaydha, ama maalinba laba degmaanu maraynaa. Waxaa lagu dardaarayaa wax isku wada mid ah, waxaa lagu dardaarayaa shaqo isku mid ah, isku wada shaqa weeye sideedda degmo. Waxa aanu ku dardaaraynaa kow, ilaalinta saacadaha shaqada, maadaama sidaa xogayuhuba sheegay xilli kala guura lagu jiro, waa in sidii saxda ahayd loo soo shaqo tago 7da subaxnimo, lagana rawaxo 2da galabnimo, unless cashuuraha oo inta 12ka rawaxaan haddana soo noqonaya ilaa 4tiyo barka.
Ilaa intay dakhliga xaraynayaan. Waxaa kaloo intaa dheer ilaalinta sharciga, si maadaama lagu jiro xilli adag, xilli kala guura, waa in la ilaaliyaa waxa gacanta lagu hayo. Kow, dhul sharci darraa inaan la iska dhisan, sidaynu horeba u ilaalin jirnay. Dhul guri inaan diir sharci darraa aan la ogolaanin, in aan waxa extensionka laydhaa oo dadku hadda ayaa ay jecel yihiin xilliyada kala guurka in laga ilaaliyo wax extensiona laydhaa totally ba aanu jirin. In dhulka jeexjeexyada ama biyuhu maraan aan la dhisanin. Inahaasoo dham waa inaha la ilaalinayo. In laga warhayo dhammaan hantida dowladda, in kormeerayaashu ay aad u shaqeeyaan, kormeerayaasha ilaaliya dhulka sharci darrada inay aad u shaqeeyaan, in ay joomitaradu aad uga shaqeeyaan, in laba u la noqdo kulligiin inaa wada cashuur qaadan noqotaan oo waxaasoo dhammi aa ilaalisaan oo cashuurtii la doono oo cashuur qaadaha wada noqotaan, guddoomiye, joomitaro, dhammaan kulligii shaqaale weynahoo dhammi iyo cashuur qaadayaashii hore uga shaqaynayaba, oo wixii cashuura dee meel looga soo wada jeedo. Laba, in degmadii kor loo qaado, hadday tahay waddooyinka ka jajaban, waa ka war haysaanoo imika meelihii jajabnaayo kabkabkii way socdaan oo way shaqaynayaan. In waddooyin communitiyadii degmada Maxamuud Haybe lala shiro, wixii waddooyin 30% bay had iyo jeer dadku keenaan, in guddidii haysata 30%ba ay dowladda hoosena 70kii kale ugu darto oo uu barbar socdo horumarkii, oo degmada aynu kor usii qaadno. Waddooyin badan baynu ka dhisnay. Tan degmada horumaraysaba shala talo waa ogeydeen siday ahayd, maantana siday tay waa arkaysaan. In aynu waddooyin badan oo sidaasoo kale ah aynu kor u qaadno. Guddiyadana halkan baan uga faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay guddi kaste oo 30% waddada horumaraysa haysata, 70kii kalena dowladda hoose way ugu daraysaa, ha soo diyaar garoobaan.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.